Naxdintaan la qiirooday ee qulubkaani haysta ilmadaa ay wada qoysaninba maalin soo qabatay. Aniguba Safiya Tusmay baryahan waan ooyaye, haddana oohintaadii Addis Ababa ka timid baan aada uga xumaaday, eed adigoo safara maqashay in meheradaadii gubatay. Haddana saaka markaad wadamadii safarka aad ku sii maraysay mid ka mid a subaxnimadii waxaad tiri xalay diyaaradda way qiiqis. Runtii aad iyo aad buu qalbigu iiga kaa damqaday, walaashay. Waxa weeyaan horta dhibka ku gaadhay Allaha kaa cawilo, laakiin arrintu inay naga reerowda ma aha. Gobolka Awdal hantida ugu ballaadhan ee magaalada Hargeysa taalle, dahabka iyo doolarku ka mid yahay iyo diyaamaadka iyaga iskale, soomaad garan. Masiibo dhacdayna in raadgurkeedii la sameeyo, halkii ay ka timid, hadday qof ka timid iyo hadday xarig kooraan ka timid, intaba laga daba shaqeeya waa muhiim. Midhka labaad, waxaad ogsoonaatay shaqaalihii gudaha hurday way ka badbaadeenoo dibadda u yaaceen. Waxaa cad hadduu dabka gudaha ka bilaabmo, dadkii martay naqaskaa ku dhegaya gudaha ku jiray, dabeeta waa kuwan fargex soo yidhi dabka markaama guduhu ka bilaabmay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka iga sii sheergaree, asxaabtaadana la wadaag adoo mahadsan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayey waa maamo Faadimo Ibraahin. Gabadhaas waa maamo aad taqaanaan oo social media caanka ah, inta badanna dadka usoo gudbiso madadaalo iyo waxyaalo badan usoo gudbiso. Maalin hore ataa waan arkayna iyadoo dhahayso waa xanuunsanahay, haliisoo duceeyo, kadibna ay dadka u duceeyeen. Maanta laakiin teedii kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa dhibaatada ku dhacday walaashiin ama walaashii Safiya Tusmo ku dhacday ayay ka hadlaysaa. Xaalado badan oon meeshan laga soo koobi karin ayay sheegtay maamada. Muuqaalka wuu dheeraa, ma soo wada qaadan karo, laakiin waxaan kaga soo qaaday intii muhiimka ahayd, maadaama YouTube-ka uusan ogoleen shuruucda YouTube-ka, shuruucda taala aan la ogoleen muuqaal dada fuula, laakiin wax yar oo muhiim ayaan kaga soo qaaday. Maamadaas waxay ka hadlayso iyo cidda ilaad oo arkaysaan amba waxay tiri dhibaato badan oo meeshan laga soo koobi karin ayay soo gaartay, dhibaatadaasoo hal iyo labo aanan ahayn ee waxyaalo badan ay ka sheekaysay. Safiya Tusmo marka gurigeeda horta siduu ku gubtay iyo waxa ku dhacay iyo waxa aan hantideedi dhan ma gabadhaas ay hal waqti saacado yar, wax 30 sano ama ka badan ba lasoo tabcayey oo saacado yar saas ugu ba'een. Waxa saa yeelay ma ahan dad shacaba, ma ahan ciyaal, ma ahan, waa dowlad dhan oo maamul dhan oo madaxweyne leh oo adduunka ictiraaf ka rabto oo leh han ictiraafo waxbaan xukumaynaaye. Horta gabadhaas walaashiin ah wixii ku dhacay waa ka xunnahay si kastoo ay hataba. Adduunka dulmi badan ayaa ka jiro, siiba khaasatan Soomaalida dhexdeeda. Waxaan meeshan laga soo sheegi karin ayaa ka jiro, dulmiyo badan ayaa ka jiro. Ruux hadduusan laandheere ahayn ama tolkiisaba aysan haysanin oo xabad laga cabsado aysan haysanin, ama dab qoryo farba aysan haysanin, ama qabiil laandheere laga cabsado aysan ahayn, sida laga doono ayaa la yeelayaa. Xitaa hadda waxaan arkaynay waraysi uu bixiyey ninkii qabay Safiya Tusmo, uu yiri ninka meeshan haystay ama meesha makhaayadii hadda ku taallo gobolka asaga area kasta ila nin baa xukumo oo u xilsaaran askarta, nin baa xukumo areadaas. Ninkii haystay wuxuu ahaan jiray ma askartiisa habeen kasta wuxuu yiri gurigeyga ayay ku qayili jireen, say u qayilayaan markay rabaan ayay isaga tegi jireen. Kadibna waxay ahaayeen buu yiri rag xaafadiiba ka mid ah oo xaafadaba isaga bahalkeeyo oo iska hataa laga lahayn oo makhaayad isaga qaxweeyo, isaga sheeyo, isaga qayilo, xilligay rabtaan isaga dheelmado. Tan wuxuu yidhi ay sameeyeenna tu aan filayay maysan ahayn. Makhaayadda wuxuu sheegay inay shaqaalo badan ku xiran, inay ka shaqayn jireen oo ilaa 26 ah oo dhibaato badana loo geystay intaasoo sanana. Xitaa wuxuu sheegay inay jiraan hanjabaado kale ay leeyihiin gabadhaas waa ilaa si degdega waddanka uga baxdo. Marar badan wuxuu yidhi hanjabaado badan ayaa soo gaarayay ayagoo dhahayo Safiyo waa inay waddanka si degdeg uga baxdaa. Safiyo bal maxay galabsatay? Waa gabar masaakiin ah, waa gabar Soomaaliyeed, waddankeedii bay joogtaa, wax way dhaliili kartaa, waxay mucaaradi kartaa. Adduunka dadka dhan maahan saqiiri kabiirba. Haddaad madaxweyne tahay ama aad tahay ama aad madax tahay ama aad xildhibaan tahay, inay dadka dhan kuu nacamleeyaan maahan. Haddaad adiga waddo saxan hayso, mucaarad aad lahaan kartaa. Haddaad waddo khaldan hayso, mucaarad iyo muxaafad mar kasta waad leedahay. Ninkaas marka waxyaalo badan oo meeshan aanan ka koobi karin ayuu ka dhawaajiyey.
Adi calaa kulli xaal wuxuu u ekaa nin asagiiba horaanbo gabadhan laaluush meesha ku hay, laaluush uu ku hayey, oo askarta duba laaluush sii waayo ay gabadha la baxayeen, oo markasta ay u hanjabi jireen. Ninkii usoo hanjabo Safiya Tusman dilaynaa ama Safiya Tusman qaban lahana uu lacag siin jiray. Hadda marka ugu dambeyn laba xaal ayaa lasugu daray oo dulmi ah: in maqaaxidiisi la gubo oo hantina laga baabi'iyo. Waad arkayseen meeshaha gubat intay la egtahay, guryihii iyo maqaaxidii hantida dhan laga baabi'iyo. Kadibna la yidhaaho Safiya waa inay waddanka 24 saac gudaha si degdeg oga baxdaa. Gabadhi hadda waa iyadaan ognahay xitaa waddanka ka carartay oo aaday London, maanta London ka degtay, meeshaas aaday. Asaga wuxuu yidhi: "Aniga canshuuraan bixiyaa, dowladda aniga ayaa dhaqaalo soo geliyo, wax dhibaatan iigu geystay maxay tahay?" Waxyaalo badan buu ka hadlay. Si kastoo hataba, wax hadday dad shacab ah geysteen waa iska cadi, laakiin waxa meesha hadda dhibaatada geystay waa maamulkii ninkan oo canshuurta uu siinayey oo hantidiisa uu ku ilaalinaya oo canshuurta siinaya waaye. Taasna cid looga dacwoon kara ma lahan. Kolley ayaga Ilaahay bay u taallaa, Ilaahay baa kolley gabadha xaqiiqa soo sooray. Ninkan marka waxaa kaluu sheegay markay gubatay maharadii ama gurigii markii la gubay, wuxuu yidhi wax Ilaahay uuntay oo usoo dhaqaaqay male. Askar ayaa intay u timid oo sida ayagoo la yidhi dabka inta uu basayo ama uu ka dhammaanayo ku calcaliy, si ayagoo la yidhi ayaa wuxuu yidhi dadkii hataa kaalmada geysan lahaa ama meeshaas damin lahaa ayaa waxay sameeyeen buu yidhi, intay geesaha isku wareegeen ay dadkii ka ilaaliyeen buu yidhi. Intay bahash damaysay oo isku baabi'aysay, wuxuu yidhi meesha ayaga ayaa askarta ka ilaalinayay. Wax Ilaahay unta ayaga dadkii shacabka usoo gurman lahaa waxuun ka badbaadin lahaa ee ayagii baa wuxuu yidhi isweer ka qabtay oo dabkii inta isku calaalinaya, sidii ruux la yidhi dabkaa israaci waxbaysan ku harin camal ay u dhaqmeen buu yidhi. Kadibna waxaa imaaday markiiba booyad aan haddana dabdamis aan biyo wadanin ayaa imaaduu dhahay. Markay imaado haddana way iska laabatay, biyay raasatay. Intay biyaha ku maqneed, wuxuu yidhi, haddana saacado badan ay iska qaadatay. Markii haddana saas dhacday, ayadoo haddana meesha ka gubanayso laga markii haddana dabkii uu dhammaaday laga cagafaa timiduu yidhi. Aminkii haddana shaqa la qaban lahaa ama meesha waxaan laga badbaadin lahaa, askartii ayaa wuxuu yidhi weeshintay isweer ka qabatay, dadkiina u diiday, ummadda Ilaahay kale oo wax ka qaban u diiday. Marka meeshaas waxaa ka cad uu dhahay, ama sa aniga u fahmay, shirqool loogu talagalay in hantidan lagu baabi'iyo inay meeshaas ka jirtay ayaan u malayn buu dhahay. Waana runtiis dee, waad u malayn kartaa dadkii asxaabtaada ahaa oo adiga kula ceesh oo madaxa ahaa oo habeenkaas kula qayili jiray oo adna aad xoogoo dhaqaale aad ka siin jirtay ood u fangarayn jirtay ood masaakiin u saaciidayn jirtay, hadday gurigaada inta mashruuc kusoo qaataan oo haddana gubaan, ciddii maanta damin lahayd oo ku gargaari lahayd oo wax ku qaban lahayd ay kaa reebaan, ay dhahaan wax u dhowaan kara ma laha, war taas adi hataa maxaad dareemi lahayd? Marka waxaan leenahay ninkaas dhibaatada gaartay iyo dhibka loo geystay Ilaahay ha u boogadhayo. Gabadhaasna waa gabarh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed masaakiin ah. Ummadda Soomaaliyeed gabadhaas waa inay garab istaagaan, si deg deg ah gacan loogu fidiyo, waxay yihiin waxay Soomaali weyn waxay tahay la tuso. Gabadhan waxay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah inay calanka Soomaaliya xiratay, inay calanka ICC qaadatay, waxyaalo badan ayay ku eedeynayaan. Si kastoo hataba, daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Safiya Tusmay wixii kasoo kordha xaalkiisa meeshan, xaalkeeda meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.